Xubno ka mid ahaa Madasha Samatabbixinta Soomaaliya ayaa gebi ahaan isaga baxay madashii ay ku mideysnaayeen siyaasiyiinta mucaaradka. Siyaasiyiinta isaga baxay golaha waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan Sheikh Aadan, Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan iyo Daahir Maxamuud Geele, waxayna xalay si rasmi ah ugu caddeeyeen xubnaha Madasha Samatabbixinta Soomaaliya inay ka baxeen. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa socday qorshe la doonayay in xubnahan lagu qanciyo inaan la kala tegin, balse dadaaladaasi ma noqon kuwo guuleystay, iyadoo ugu dambeyn xalay lagu kala tegay madashii samatabbixinta. Warar aan helnay ayaa sheegaya in siyaasiyiinta xalay ka baxay madasha mucaaradka ay dhisanayaan xisbiyo siyaasadeed maalmaha soo socda, waxaana jira warar sheegaya in xubnaha qaar dhanka dowladda looga ballan qaaday xilal muhiim ah, taasina ay tahay sababta ay ugu qanceen in ay ka baxaan madashii ay ka tirsanaayeen. Sidoo kale, kuwa hadda madasha isugu soo haray ayaa la sheegayaa inay bilaabayaan abaabul xooggan iyo dhisme madal ay kusoo biiri doonaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo siyaasad ahaan ay aad u kala fogaadeen dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa Dan Qaran ayaa dharaar cad ka qoslaya maadaama ay burbureen mucaaradkii booteynayay baryahan.